Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan lee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meelba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaad channelkeyga ku cusubtaa, waxaa kaa codsana subscribe ii saarto. Haddaa hore ila joogi jirteen, muuqaalka like-ta ii saarto, videogan asxaabtaada igu share garaysa. Aad iyo aad umahadsantiin idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale qiso kaleento cusub. Qisadeena inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadan saa ujeedaan, wiilkan iyo gabadhan walaalo isku aabba ayayna ahaayeen. Yaraantoodii ilaa iyo waqtigan way isjeclaayeen, waxayna ku balansanaayeen inay isguursadaan. Yacni adduunka mararka qaar waxaa arkaysaa wax kaa yaabinayo, wixii ilaa aad ka dhagaysato ama aad ka aragtano ay macquul kugu noqonayna horta inaad rumaysato. Videogan dhammaysta, wixii idinka markaas ra'yigiina ahna, labadan qofood kee ugu khasaaro badnaa, qaybta commentiga nagula wadaaga. Dabcan qisadan horta waxay ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya ayay ka dhacday. Waxaa jira famil ka koobnaa shan gabdhood, hooyo iyo aabbo iyo laba wiil. Wiilka weyn horta waxaa lagu magacaabayay Nawaaf, kan yarna waxaa lagu magacaabayay Fayaad. Shanta gabdhood waxay ahaayeen gabdho reer leh, xaasas ah, guryo kala degan ayay ahaan. Gurigana waxaa ku wada noolaa labadan wiil iyo hooyadood iyo aabahood. Wiilka weyna markaas da'diisa waxay ahayd adiga 26 sano, waa wiilka Nawaaf ah. Sidoo kaleetana wuxuu qabay gabar lagu magacaabo Faatma. Faatma waxay ahayd gabar aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u degan. Waxayna isqabeen ayada iyo walaalkeyga muddo 3 sannadood ayay isqabeen. Saddexdaasi sanana wax caruura ma aysan isku dhalin. Marka waxaa jirtay hooyadee mar walba in ay dhihi jirtay walaalkee, "Xaas labaad ayaa rabaa inaan kuu guuriyo, ilmahagaa rabaa inaan arko." Walaalkeena mar walba wuxuu dhihi jiray, "Aniga xaaskaygaa ku qanacsanahay, xaaskaygaan jeclahay, xaas labaadna ma rabi. Haddii markaas xitaa ay imaado inaa xaas kaleento aan damco inaa guursado, anigaa ku dhahay xaasaa rabaa ii doon." Laakiinse wuxuu yiri, "Dabkaana ay ku shidayso oo mar walba xaaskaygiiyo i ag joogta aad leedahay naag kalaa kugu daraa iyo afaarahaas, hooyooy iga jooji." Sababtoo ah hooyaday dumaashaday calaaqadooda ma fiicneen. Xumaantaasna waxay ka imaanaysaa waxay ahayd dhanka hooyaday dumaashaday, laakiinse waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd, intuu qof bini aadana wanaagsan yahay. Marka waxaa jirtay aabahay inuu lahaa ganacsiyo waaweyn, shirkado uu lahaa, milyaneer ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday sidoo kaleento islaan guriga nooga shaqayn jirtay ee lagu magacaabo Hinda. Hinda waxay haysatay gabar markaas adiga Nuuro lagu magacaabo, waxayna markaas ku da ahaayeen da'da walaalkay Nawaafa uu jiray. Gabadhaas waxaa naga dhexeeyay xiriir jeceel aad iyo aad ani ayada. Sheekadeenii iyo xiriirkeenii oo u fiicnaa, waxaana ku heshiinay in aan isguursano. Xiriirka labadeena naga dhexeeyeyna guriga qof bini aadana ka ogaa ma uusan jirin. Mararka qaar markaa cidla isku aragno guryaha dhinacyadiisoo kaleento, meelo qaas darjiimankoo kalo, meelaha hiifoogoo kaleento isku raaci jirnay, meelahaasaa kusoo sheekeysanaynay. Laakiinse hooyadee, aabahee, hooyadeeda, walaalkeed, xiriirkeena qof bini aadana oo ka warhaayay ma aysan jirin. Marka waxaa dhacday wiilkan walaalkee ah asaga waxbarashadiisii ilaa iyo dugsiga sare ilaa iyo jaamacad ayuu soo dhameeyey. Aabahayna aad iyo aad u jeclaa, sidoo kaleentana wuxuu ahaa gacantiisa midig, aad iyo aad u aaminsanaa. Ganacsigana nuska nus ah asaga ayaa kala wadi jiray oo aabahey asaga ayuu aaminsanaa. Anigana wuxuu dhahay marka jaamacad maana gaarin, ilaa iyo dugsi sare ayaan soo dhameeyey waxbarashadii. Kadibna wuxuu yiri, "Magaalkeygaas iyo adduunyadeesaas aa iska daba ordaayay." Sidoo kalena aniga waxaa ahaa yaraanka guriga ah, waxaa ahaa qof dalalin iyo mayac iyo waxaa ku dhahay koolkoolin fara badan kusoo korayna waa ahaa. Hooyadeyna aad iyo aaday ii jecleed. Aabaheyna cagsiga hooyaday ayuu ahaa oo wuxuu aad u jeclaa wiilka aniga iga weyn, sababtoo ah way isfahmi jireen dhanka shaqada, dhanka ganacsiga, yacni dad aad iyo aad isku fahmayaan ayay ahaayeen. Anigana waxaa isfahmi jirnay hooyaday. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah aabahey in gurigii dadkii wada joogay, aniga, hooyo, walaalkey, uu meel noogu wada wacay. Markaasaa wuxuu dhahay, "Maanta go-aan ayaan gaaray." Sababtoo ah wuxuu yidhi, "Aniga horaa usii badanaa, shirkadan iyo dhaqaalahan iyo lacagtan waxaa la rabaa qof hore usii wadaayo, mas-uuliyaddii oo dhanna waxaan gacanta ka saarou dhahay walaalkayga weyn." Marka markii uu hadalka intaas aaba sii marinayay, aniga aad iyo aada u xanaaqay, aad iyo aadna waa u masiir, sababtoo ah waxaan dareemay inaanu guriga waxba ka ahayn, ta ka ahayn, ba ka ahayn.
wax fikirna aan layga qaadanaynin, mas-uuliyaddii iyo wixii oo dhanna walaalkay gacanta loogu shubay. Wuxuu dhahay aniga ma dareensiinin, hadalkii ayaa sii dhageystay. Wuxuu dhahay shirkadda nimanka ka shaqeynayo ama shaqaalaha ka shaqeynayo mushaarkooda asagaa bixinayo, saxiix walba oo markaas aniga laygaga baahan yahayna maanta laga bilaabo asaga ayaa saxiixayo, sidoo asaga rabo ayayna wax walba u soconayaan. Markii intaas hadalka uu marinayay, aniga wuxuu dhahay waa iska aamusay, weli waa isa sii celiyuu dhahay oo waa is adkeeyey. Sheekadii markii ay saas ku dhammaatay ee la kala tagay, dhowr maalin markii ay kasoo wareegatay hadaladii ayaa waxaa dhacday inuu mar walba igu soo noqnoqonayo aabahey inaana agtiisa wax ka ahayn, inuu yacni nin raga lama yaso. Haddana wuxuu dhahay aabahey waxaan u arkaa inuu yasaayo. Hooyo ayaan u imaaday xilli markaas fiid ay tahay, waxaan ku dhahay hooyo, aaba go-aanka uu qaatay waa aragtay, aniga qof weynaa ahay maanta 23 jir ah, walaalkay maadaama 26 sano uu jiro 3 sano ayaa noo dhexeysaa, qof mas-uulana waa noqon karaa, mas-uuliyadda haddii lay dhiibane siday taa waa uga soo baxaa, wixii aniga haleegu tijaabiyo yaana leeyasin, waxaan rabaa yar xaqayga aniga in lay siiyo. Maamadii waxay dhahday aabbaha iyo walaalka inta ay shaqada kasoo baxayaan aan u kaadino. Habeen ilaa iyo 3 sac ayaa sugeen uu dhahay aabihii walaalkay inta ay kasoo noqonayaan. Markii ay saas guriga usoo galeenna waxaa bilaabatay hooyaday inay meeshii ay ka bilowdo buuq oo aabbahay ay ku bilowdo, ayada oo dhehayso wiilkan ee Fayaad ah adiga xaggaaga wax qiimo ah kama laha miya, sababtaa u yasaysid maxay tahay, u dhiib lacagta, u dhiib shirkadda, haddii maanta uu khasaariyo berito waxay dhahday yacni waxaa laga yaabaa in wixii uu ku guuleysto sida aa rabtayna uu yacni ka sameeyo, laakiinse cunugii haddii aa wax walba aa ka dhoorto oo midkaana gacanta uga shubto, arrintaas waxay tiri aniga arrin aan qaadan karo amaba ii cuntamayso ma ahan. Wiilkan Fayaad ah waa inaa shirkadda ninkaas sida uu uga maamulaayo, sida mas-uuliyadda uga haya, asagana waa inuu uga hayaa. Hooyada iyo aabee marka waxaa dhacday in meeshiiba ay iskugu dhacaan. Aabo wuxuu dhahay nin aana mas-uul noqon karin oo nafsadiisa xitaa mas-uul aan ka noqon karin, aniga lagama yaabo inaa xoolahaygii iyo shirkadeydii ah gacanta ugu shubo oo aan dhaha mas-uul iiga noqo. Meeshii waxaa dhacday aabahey iyo hooyaday heer in murankii uu kasoo tago afka ay isla soo gaarto, gacan laysku gacan qaado. Walaalkay marka wuxuu deganaa guriga qeybta kore ayuu deganaa. Wuu soo degay asaga iyo xaaskiisii oo ordaaya ayaa soo degeen. Aniga waa ku daaloo dhahay, hooyey aabasa u kala celinayay, way soo kala dhexgalay dhahay hooyey aaba maxaa idinku dhacay, maxaa isku dagaalaysiin, shaydaanka iska naara, hadda idinkoo dad waaweyna inaa isku dagaashaan waxaana micno lahayn waa laga fiican yahay. Islaantii hooyo waxay soo istaagtoo yiri haddii aana wiilkayga shirkadda uusan ka noqonaynin xibin muhiima gurigan masii joogaaye oo waan baxaa. Aabana wuxuu dhahay haddii eeba taas kaaga xiran tahay guri joogitaanka, haddaba albaabka waa kuu furan yahay, waa bixi kartaa. Markaasaa waxay tiri anigoo cimrigan jira ma ay leedahay guriga ka bax, cunugaa xunka ah indhahu ku tiray, asaga ma ogi qof kale ma aragtid, cunugan kale maxaa dhulka maa laga soo qaada, adi ma dhalin miyaa? Hooyadee yacni waxay dhigi karta ayay dhigtay, aabbahay u gacan qaadaysaa, dumaashidayaa ka qabatay. Qabatitaankii ay ka qabanaysay dumaashidii ay soo kala dhexgashay hooyihii aabbo, hooyadee waxay ku jeesatay dumaashidee. Gabadhiyaa waxay u riftay sida qof ayada ay jecleed ama wax markaas yacni oo muhiima uu ka haleeyay oo kaleento ayay gabadhii ugu duuftay, way ku fadhiisatay, timahey riftay. Walaalkayaa soo orday, wuxuu kala fujiyey marka dumaashidee iyo hooyadee. Kala fujiskii uu kala fujinayaa waxaa dhacday hooyo inay derbiga ay ku dhacday, yacni way dhacday. Labada qof markii xoog loo kala fujinaya isku dhegan yihiin, fujitaankii uu kala fujinaya ayaa waxaa dhacday hooyo inay dhacdo. Dhicitaankii waxaa keentay hooyaday inay dhahdo maanta wiilkaygii naagta xunta ah darteeda ayuu gacan iigu qaaday, wuu i kala tuuray, waa habaaran tahay, insha Allah wax qurux badan ma arki doontid, kheyr ma arki doontid. Waxay bilowdo dhah hooyo inay walaalkay iyo dumaashidey kii habaar ahaa ay u goobgoobeyso. Gabadhii way iska ooysay, waxay dhahday hooyo adigaa i dilay. Waxay dhahday naayaa waa faraxsan tahay, gooska dambaa ka qoslaysaa, sidaa rabtay kuu noqotay, shirkadii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan mas-uuliyadda ninkaagaa lagu wareejiyey, waxaaba isku maleysaa ayay tiri qof kaleentaa isku maleysaa adiga dhanbo, markaasaa aniga aa ii gacan qaadaysiin miya? Markaasaa waxay tiri hooyo waa inabaysaa ayay tiri aniga weligay gacan kuuma qaadinay tiri, gacanta adiga kuu qaadi lahay ilaaha iga gooyo. Gabadhi way iska ooysay, waa gabar maskiina haddana dulman waayo, laakiinse hooyaday waxba uma reebanin say u habaaraysa. Gabadhi way soo oroday, gurigeedii kor usoo kortay, Kadibna shandadeedii ay soo qaadatay, dharkeedii, alaabteedii kusoo guratay. Waxay isku dayday marka in ay soo baxdo. Isla markii waxay dhex uga hortagay walaalkay. Wuxuu ku dhahay, "Ha bixin, iska joog, intee aadaysaa? Maxaa kugu dhacay? Hooyaday waa aragtay inay iska kulushahay, dhowr mara adiga dartaa aan isku dagaalnay. Marka waxaan kaa codsanaa inaad kasoo qaad sida hooyada oo kaleento oo aa iska dhaafto oo aa gurigan iska joogto. Waxaa laga yaabaa 2 maalin kadib inay iska degto oo waxaan oo dhan ay ilaawdo." Gabadhii walaashay ee markaas walaalkay qabay ee Faadumo ahayd waxay tiri, "Gurigan lagama yaabay," tiri, "habeen inaan kusii barya," dhahday. "Maba joogayay," tiri, "islaanta indheha iga keentay. Haddaan wax fiican iyo wax xun aan sameeyay," tiri, "aniga waa u xumahay," tiri. Marka waxay dhahday, heer waxay gaartay, dhahday, inay aniga i habaarto xun oo bini-aadana lagu habaari karna igu habaareyso. "Gurigan masii joogayay," tiri. Waxay isku dayday marka inay walaalkay soo gudubta ee baxdo. Walaalkayna maadaama buuqii iyo rabshadii iyo gurigii dhibaatada ka jirta iyo hooyo waxyaabihii maanta oo dhan ay sameynaysay iyo dagaalkii iyo aabihii stresskii iyo buuqii uu ku furay, wuxuu sameeyey in gabadhii uu gacan u qaaday, uu dharbaaxay, uu feer ku dhuftay, ishii ay soo madoowaatay, sankii dhiig furmay. Aabayaa si orda gurigii kor ku koray, wuu kala celiyay. Markaasa waxuu dhaha, "Niyo muwaalantay, gabadha hadilnay, maxaa kugu dhacay?" Isla markii dumaashidee ayadoo ordaysa guriga ka baxday, waxayna aaday guriga walaalaheed. Dumaashadii sidoo kaleenta waxay ahayd agoon iyo rajo, walaalaheed ayaa soo korsadeen. Wiilkii markaas reerka ugu weynaya u sheegtay sida loo galay, sida loo dilay, waxyaabihii adiga reerkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray oga sheekeysay. Wuxuu ku dhahay, haddii ay sidaas tahay, ninkaas ha iska degsado, caawa ha iska baryaan, beri subaxii ayaan soo weydinaa uu leeyahay sababta uu kugu gacan qaaday. Dhaqankaaga ayuu leeyahay ee dhiigkaaga ma laho. Wiilka ayaa u dejiyey oo wuxuu dhahay, "Iska joog." Wiil aad iyo aad u caqli badanna wuu ahaa, sababtoo ah annagoo kulul iyo wiilkiioo kulul haddii meeshii yacni aan wada tagno, waxaa laga yaabaa in dagaalkii uu sii weynaado. Wuxuu yidhi, caawa asagana ha iska baryo, jawigiisa ha iska degsado, annagana sidoo kaleenta jawigeena aan degsano. Subaxyaa si markaas tartiiba dhiiggeena qabooban yahay aan ku wada fadhiisanaynaa. Gabadhii sidii ayaa habeenkii walaalaheed ay ku seexiyeen. Gurigeenii haddii loo soo noqdo, aabahey iyo hooyaday waxay isugu factirinayeen laba qof oo isku fac oo kaleento. Aniga wuxuu dhahay waa xanaaqay, waxaana go'aansadoo dhahay inaan guriga kasoo tago oo habeenkaas aan lasoo seexdo wiil aan saaxiibe ahayn. Sida ayaana kusoo baxay. Marka saa hore idinkugu sheegay, waxaa jirtay islaam noo shaqayn jirtay oo lagu magacaabo Hinda iyo gabadhii markaas aniga aan isjecleen ee Nuura. Habeenkaas dagaalkaas dhacayay ee laisburbursanayay, marba dhinac loo ordaayay, inay soo galeen xitaa ma dhihin, "Bal kala hara, maxaa isku dagaalaysiin, maxaa xaalkiina ah?" In nabadeen ay usoo galaan ma sameynin oo dhahay. Keliya waxay naga fiirsanayeen jikada sida ay wax u dhacayaan. Wuxuu dhahay, ani habeenku waa iska soo baxay, hooye aabo waa lakala xanaaqay, qolalkii guryaha ayay kala seexdeen oo habeenkaas qof walbo goonidiisa ayuu u seexday. Walaalkeena gurigiisii qaybta kore ayuu iska seexday. Sida ayuuna waaga ku baryay. Marka waxaa dhici jirtay aabahey subax walba aniga iyo walaalkay iyo asaga waa isa soo raaci jirnay. Waxaan isku soo raaci jirnay masaajidka si aan markaas salaada subax usoo wada tukano. Subax walbaa israaci jirnuu dhahay. Marka habeenkaas aniga waan soo dhaxay oo guriga saaxiibkiyaa kusoo dhaxay. Habeenkiina buuqaa lagu seexday. Aabbahay salaadii markii uu soo kacay, uu weyse qaatay, uu isdiyaariyey, wiilka walaalkay ah ayuu telefoonkii ka wacay. Dhowr maruu wacay, telefoonka waa laga qaban waayey. Markaasa wuxuu isdhahay, maadaama xalay oo dhan laisburbursanayay oo buuq iyo rabshiya, asagana xaaskiisii ay isdagaalin, laga yaabay in xalayta uusan seexaninoo uu hurdaayo, iska daa. Sida ayuu aabo kusoo baxay, masaajidka ayuu soo aaday. Salaadii markii uu kasoo baxay kadibna gurigii kusoo noqday, waxaa la bilaabay in quraacdii la diyaariyo. Islaantii markaas noo shaqaynaysay iyo gabadheedii inay quraacdii ay diyaariyaan, miiska lagu diyaariyo. Kadibna wiilkii walaalkay ahaa waa uu soo degi waaye. Anigana wuxuu dhahay xaafadda kusoo noqday. Waaga markuu baryay, hooyaday iyo anigii iyo aabahay dhammaan miiskii quraacda ayaan fadhinaa, walaalkay ma soo degin. Aabbe marka wuxuu bilaabay inuu telefoonkii qaato, walaalkay waco. Dhowr maroo waco, ku celceliyey, ku celceliyey, laakiinse wax jawaaba waa uu heli waayey aabbo. Isla markii wuu soo baxay, kor ayuu soo aaday, maadaama walaalkay uu deganaa guriga qaybta koro. Albaabkii markii uu saas aabbo usoo furay, maxaaba arki kartaa? Walaalkay oo dhulka kala yaalo oo dhiiggiisa waxaa ku dhahay aa u malaynayso webi butaacayo kaleento, dhulkii oo dhan wada dhiig ah. Walaalkay madax uu ka burbursan yahay. Aabahay markii uu arkay, qaylo afka ku dhuftay.
Isla markii aniga iyo hooyaday iyo gabadhii noo shaqaynaysay hooyadeed iyo dadkii oo dhan kor ayaan soo wada kornay. Waxaa aragnay walaalkay inuusan wax dhaqaaqa lahayn. Isla markii ambalaas ayuu wacay aabbo, ambalaastiyaa timid. Saan hadiiba loo fiiriy walaalkay, waxaa lahay ninkan waqti hore ayayba nafta ka baxday, ninkan xalay ayaa la dilay. Waxaa isweydiin mudan, qofka walaalkay intuu guriga ugu imaaday ee dilay yuu noqon karaa? Isla markii aabee wuxuu dhahay arrintan arrin lagu kala haraayo ma ahan. Boolisaa meesha imaaday. Wuxuu dhahay booliska, wiilkayga waa in lay baaraa, qofkii dilayna la soo saaraa. Wuxuu dhahay marka aniga iyo hooyo iyo islaantii noo shaqaynaysa iyo gabadheedii iyo aabbo inteeniiba, wuxuu dhahay waxaana lagu shubay stationka. Kadibna waxaa la bilaabay in anaga nala wareysto wixii markaasi dhacay iyo sababta ay ku dhaceen iyo ninkan qofka dilay. Marka ugu horeysa aabbaa la wareystay. Aabbo wuxuu dhahay xalayto xoogaa adiga problem oo iska family-ga ahaa bilowday, lasugu dhacay, aniga iyo xaaskayga ka bilaabatay, kadibna wiilkayga iyo xaaskiisii way baxday, xaafadda reerkeeda ayay aaday. Marka wuxuu dhahay wiilkaygiina wuxuu aaday asxaabtiisa ayuu lasoo baryay, annagana waan kala seexanay. Sida yacni sheekada ee u dhacday ayuu uga sheekeeyey. Waagi markuu baryay ee wiilka uu soo degi waaya, markii loo tagayna sidaas ayaa loogu imaaday asagoo ah. Kadibna hooyaa la wareysta. Hooyo waxay dhahday anigana arrintaas waxaa ka ogahay malo, xalayto qol gooni ayaan seexda, hoostaa ka xirtay, saakile kusoo kacayba aniga odaygan qayladiisii oo dhahay wiilkii dhaawaca umaleynayn marka hore, laakiinse waxaaba la ogaaday in uu dhintay. Marka waxaa la wuxuu dhahay anigana sida ay wax u dhaceen u sheegay inaan habeenkaas horta guriga aana joogin. Sidoo kaleeto waxaa la wareystay islaantii noo shaqeynaysa. Islaantii markii lagu bilaabo su-aala, waxay bilowday horta inay tartarto, inay cabsato, inay gargariireyso, ay leedahay aniga ma hadli kari, wadnaha i gariiraya, jirka i dubaaxinaya. Markaasaa ninkii askariga ah wuxuu ku dhahay adiga maxaa kugu dhacay? Islaantii wiilka dhashayba si caadiya u hadashay, way degan tahay, adiga maxaa yacni maxaa la qalqalaysaa oo kaleento oo la waalwaalanaysaa waay, maxaa og tahay? Markaasaa gabadhii Nuure aheedaa waxay ku dhahday hooyaday dhiiggii markay aragtay iyo waxyaabihii way suuxday, marka waxaa laga yaabaa in yacni xaaladeeda aysan fiicneen oo wixii ay ka naxday. Intee joogteena la dhahay habeenkii markii dhibkaan uu dhacay? Waxaan joognay tiri annaga jikada. Habeenkii markii ay dadkan kala seexdeen annagana waa seexanay, saakina buuqaas ayaa kusoo kacnay, wax kale oo aa ognahay malaho. Askariga wuxuu ka shakiyey marka islaantii inuu shaqaynaysa ee Hinde ahayd. Wuxuu dhahay islaantan waxbay qarinaysaa, sababtay u tartarayso ee u jaraynayso arrinta. Marka lugaa soo gashay. Islaantii aa la wareysta. Waxaa la haddii aa run sheegi weysid, waxaa ogaataa in lagu geenayo qolka laysku soo cadaabayo oo runta lagaa soo sheegsiinayo. Waxay dhahday wax walba waa sheegaya dhahday, waxaan qariyana meeshaan maba yaalabo. Wiilkan waxay tiri marka hore aniga ma dilinay dhahday, dilkiisa aniga wax kama oge, laakiinse waxaa jirtaa sheeko 26 sano ka hor dhacday. Waxaa jirta ayay leedahay aniga oo markaas 8 bilood uur la, xaaladeedina aad iyo aad markaas adiga u hooseyso, ninkaygana shaqo la-aan ay haysay, daruuf fara badanna ay iga muuqato. Kadibna dhakhtar ayaan waxaa u tagay tiri baaritaan. Gabadhi kalkaalisada ahayd ee arrinteedii iyo xaaladeedii iyo xaaladda beebiga la socotay, markay aragtay aniga daruufta iyo dhibaatada iga muuqato, ayaa waxay i dhahday waxaan rabaa inaan ku siiyo lacag malaayiin oo riyaal ah inaan ku siiyo. Markaasaa waxaan ku dhahay maxaa iga rabtaa marka aa isiinaysid lacagtaas? Yacni wax walba waxaa jirtaa mugtaa wax lagu bedelinayo, maxaa iiga bedelinaysaa? Reasonka aa ii siinaysa maxay tahay? Waxyaabaha rabtid maxay tahay aan kuu qabanayo? Waxaan rabnaaye igu dhahday ilmaha calooshaada ku jira haddii uu wiil noqdo lacagtaasaa qaadanaysaa, waxaana lagaaga bedelanaa gabar. Markaasaa waxaan ku dhahay tiri arrintaas yacni waa kasoo fikiraa. Fikir dheer kadib, maadaama aniga xaaladeedii ee iska dhibaneed, ninkaygii shaqo la-aan uu ahaa, waxaan go'aansaday dhahday go-aankii laysoo bandhigay in aan qaato oo wiilkaygii aan ku badashto gabar. Markaasaa waxaan ku dhahay dadka wiilkayga qaadanaya marka hore waa inaan la kulmaa. Islaantaanaan la kulmay dhahday oo la dhahay Uma Nawaaf, waa lay baray. Ayadana sidoo kale 8 bilood ay ahayd, waa is aadaninay tiri uurkeena. Waxaa la gaaray tiri xilligii aan dhali lahayn. Markay saas u dhashay, gabaray dhashay, anigana wiilaan dhalay. Wiilkaygii ayada la siiyey, anigana gabarteydii ayaan lasoo wareegay. Kadibna waxaa ogaaday meesha ay ku nooshahay iyo gurigeedii. Lacagteedii aan iska qaatay tiri, cunugeygii sheedaasaan kala socday dhahday. Lacagtii adiga muddo 2 sannadood ayaan kusoo noolaa, way iga dhammaatay, ninkii wuu iga dhintay, duruufo fara badana markaas yacni haddana aa markaas muteystay dhahday inaan ku noolaado. Noloshii markay ciriiri igu noqotay, kadibna islaantaana u imaado. Waxaan ku dhahay aniga meelaa aado haba yaraatee ma jirto, shaqana ma haayo, cunugtan waxaan siinayana ma lehe, gurigaaga inaa booyeysanimo Aan ku joogaan rabaa, gabadhaadana kor ka fiirso, anigana wiilkeyga kor ka fiirsanaa. Sidii ayaan guriga uga shaqaynayay, tiri, aniga oo aan ciddaan kula noolaa. Wiilka hadda dhintay waa wiilkaygii aniga layga soo qaaday, tiri, ee islaantan ma dhalin. Islaantan waxay dhashay gabadhan aan aniga wato. Wuxuu dhahay wiilkii, arrintii waxay igu noqotay fajac iyo ama kaag. Gabadhii intaasoo sano aa jeclaa oo aa guurkeedii isku diyaarinay oo aan lahaa familkeyga sidee ugu sheegi doontaa, sidee ku dhihi doontaa gabadha shaqaalada ee dhasha ayaan jeclahay, maanta waxaaba iiga dartayba in gabadhiiba ay noqotay gabar aniga ila dhalatay, igu hooyo igu aabba ah inay tahay. Sidoo kaleet wuxuu dhahay aabbahay wuu yaabay. Wiilkii uu adduunka ugu jeclaa ee gacantiisa midig ahayd uu ku kalsoonaa, yacni aadkii aadka u jeclaa, inuu noqdo wiil asaga uusan dhalinoo shaqo iyo shuqulba uusan ku lahayn. 26 sano ayaan been ku wada nooleen, oo dhahay. Isla markii hooyaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay, sababta kugu kaliftay inaa arrintan sameyso maxay ahayd? Waxay dhahday, maadaama aniga shan gabdhood aan dhalay, uurka kalena waxaan ka cabsanayay, tiri, in ay gabar noqoto. Waxaana ka cabsaday ninkaygii inuu xaas kale ila arooso amaba markaas yacni lay furo oo naag kale layga guursado. Sababtaas ayaan igu kaliftay inaan ninkaygii wiilkan u keeno oo aga dhaadhacsiiyo in aan wiil dhalay, si naag kalena layla aroosin. Tii ayada oo jirto buuqaana waxaa u kiciyey, tiri, maadaama aniga wiilkan aan dhalin, hantidii iyo shirkadii iyo wixii oo dhan asaga lagu qoray, wiilkaygiina bannaanka laga istaajiyey. Taas waa ii cuntami weysay, tiri, ninaan aniga dhalin inuu hantidii iyo lacagtii qaatay, kaygiina hanti la-aan uu ahaado. Waxaan ku fakarayay, tiri, marka in wiilkaygii si allaala siya noqoto hantida loogu qari lahaa. Wiilkan ileen berita haddii ogaaday aniga inaana dhalin, anigii ilmahayga bannaankuu noo bixinaa. Haddii aan dhahna wiilkan waan sheega oo ninkaygii haddii aan dhaho wiilkan adiga ma dhalin oo kanaa dhashay, arrinteedu way fashilmaysaa. Saas ayaa keentay, dhahda, inaa buuqan iyo rabshadaan aa kiciyo. Booliskii shakigii iyo wixii dhan la qabay wuxuu soo koray hooyaday, ayuu dhahay. Isla markiina waxaa la bilaabay in gurigii horta lasoo baaro. Waxaa la arkoo dhahay hooyaday qolkii ay jiiftay armaajadeeda in laga helay bir weyn. Habeenkii inay walaalkay u tagtay ayay madax kasoo garaacday, ayada ayaana kaw ka siisay, dembigana ayada ayuu kusoo cadaaday. Isla markiina hooyo waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dhowr sano kadibna dilkii wiilkii Nawaaf ahaa ay dishay ayaa hooyaday lagu fuliyey. Wuxuu dhahay anagii dhan waxaa noqonay dad yacni kala naxsan, kala didsan ayaa noqonay, maadaama hooyaday dembigan intaan la eg ay sameysay. Yacni waa ka malaysan weyne. Waxaa dhacdoo leeyahay gabadhii walaashay ahaydna inay gurigeenii ay ku noolaatay, islaantii laga soo waday. Islaantii Hindi ahaydna waxaa ku dhacday in gabadhii ay shalayta ay korsanaysana ay weysay, wiilkeedii ayada ay dhashay ee shalayta hunguri ay ka raacdayna ay weysay oo laga dilay, ayadoona dhihin weliba waxaan ahay hooyadii adiga ku dhashay ee saxda ah. Yacni wiilkaas wiil dulman oo ahaa, labadan hooyoba way dulmiyeen. Haddii is leedihiin labadan hooyo midee ugu khasaaraha badan, ma midda dilka toogashada lagu xukumay misena midda wiilkeedii ayadoona dhihin hooyadaa waa aniga ee wiilkeedii laga dilay? Marka walaaleyga quruxda badan leh, qisada marka meeshaas ayay ku eg tahay. Waxaana ka sheekeynaya wiilka Fayaad ah ee markaas ahaa yaraanka hooyada. Waa runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan eena markaas mudan in lagu cibro qaato. Marka walaaleyga quruxda badan leh, muuqaalka haddaa inta soo gaartay, like noo saar, channelkan haddaa ku cusubtahay subscribe noo dheh, si muuqaal walba uu kuu soo gaarna ha ilaawan ha gambaleelka furato. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.